War-saxaafadeed goor dhoweyd ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mid yahay soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa lagu yidhi sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu qasriga madaxtooyada uu ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday shirkadda Al Rajhi Group iyo shirkadda Zed Investment Group oo ah laba shirkadood oo fadhigoodu yahay dalka Sacuudiga oo ku bohoobay horumarinta fursadaha ganacsiga iyo maalgashiga dalal badan oo dunida ka mid ah. Wafdiga oo ka koobnaa 7 qof waxaa hogaaminayay maamulaha guud ee shirkadda weyn ee Al Rajhi Group Mudane Sheekh Naasir. Waxaa kale oo wafdiga ka mid ahaa Sacuud Al Rajhi Group Doctor Maxamed Naasir Alqahdani, Doctor Cabdulaahi Saadiq, la taliyaha xagga istiraatiijiga, Injineer Antar Bilaal, madaxa injineerada dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, Cabdiraxmaan Salool, isuduwaha xidhiidhka dowladda, iyo Doctor Shaakir Xaaji Xuseen Nuur, maamulaha fulinta ee shirkadda Zed Investment Group International Investment Partner. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray baa la yidhi sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ballaadhan oo maalgashi iyo horumarneed oo ku salaysan in la wadaago danaha u dhexeeya labada dhinac. Waxaa si qoto dheer looga hadlay fursadaha dihin ee yaalla Jamhuuriyadda Somaliland ee u baahan in la maalgashado oo la kobciyo, gaar ahaan dhinacyada tamarta, xoolaha, beeraha, macdanta, kalluumaysiga, kaabayaasha dhaqaalaha, dalxiiska, arrimaha maaliyadda, caymiska iyo bangiyada. Madaxweynaha Somaliland ayaa wafdiga soo dhoweeyey uguna mahadnaqay booqashada ay ku yimaadeen Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu wafdiga uga xog warramay sooyaalka taariikheed ee Somaliland, qaabkeeda dowladnimo, amniga iyo xasiloonida, buqcadda istiraatiijiga ah ee Somaliland ku taalo, xidhiidhka soo jireenka ee u dhexeeya Somaliland iyo boqortooyada Sacuudiga, iyo inay Somaliland tahay dal la isku halayn karo xag amni iyo xag horumarba. Madaxweynuhu waxa uu wafdiga u sheegay in ay xukuumaddiisa ka go'an tahay in ay si dhab ah u taageerto maalgashiga iyo iskaashiga ganacsi cid kasta oo danaynaysa. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland diyaar u tahay inay martigeliso maalgashi waxtar u leh dalka, kaasi oo ku salaysan wax wada qabsi, is-aamin iyo kalsooni sharciyeed. Madaxweynuhu waxa uu xusay in Somaliland ay u furan tahay cid kasta oo danaynaysa maalgashiga, islamarkaana ay diyaar u tahay ganacsi dhab ah, kana go'an tahay horumar, isku tashi iyo kobcinta xidhiidhka dhaqaale ee gobolka Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Iyaguna dhinacooda, maamulaha guud ee shirkadda weyn ee Al Rajhi Group iyo wafdigiisu waxa uu sheegay inay si weyn ula dhacsan yihiin fursadaha maalgashi ee Somaliland yaala, ayna dal ahaan Somaliland ku bogaadinayaan dadaalka ay ugu jirto dib u habaynta dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka badan ee dihin ee aan weli si buuxda looga faa'iidaysan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Al Rajhi Group ay Somaliland u aragto meel aad u qiimo badan oo u qalanta maalgashi dhab ah, gaar ahaana dhinacyada tamarta, xoolaha nool, kalluumaysiga, beeraha, kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure, macdanta iyo dalxiiska. Ugu dambeyntiina maamulaha guud ee shirkadda Al Rajhi waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in iyada oo la adeegsanayo wada shaqayn hufan, isfaham la taaban karo iyo himilo wadaag ay Al Rajhi Group Somaliland ka hirgelin karaan mashaariic midho dhal ah oo faa'iido u leh iyaga oo dadka iyo dowladda Somaliland. Kulanka ayaa ku soo gabagaboobay baa la yidhi guul iyo is-afgarad. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyadana waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cigadeyr. Khaalid Fantastic, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.